Magaalada Laascaanood waxaa ku soo duulay urur la mid ah ururka Al-Shabaab oo shaati dowladeed soo xidhay, waxaana kugu daliila madaxweynihii dhannaa ee deegaankaasi xukumay oo sheegay dadkii la laayey ee lagu xasuuqay magaalada Laascaanood ee makhraatiga lahaa ee la arkaya askartiisa tuutaha qabta ee xabadda la dhacaysa, in maanta uu sheegay in dadkaasi ay xasuuqeen argagixiso. Argagixisaduna micnaheedu waxaa weeye waxa uurkaada ku jira ayuu afkaadu xadaaye, waa ciidamadiisa iyo isaga ayaa argagixisaha. Waxaana taa dhab noqonaysa eedaymihii horeyba loogu jeedinayey maamulka Somaliland in ay faangareeyaan ururka Al-Shabaab. Magaalada Laascaanood weli waxaa kasii socda gaboodfalladii foosha xumaa ee ciidamada Somaliland ay geysanayeen, walow ciidamadu aysan sidii hore xaaladdu aysan ahayn oo cabsi ay gashay maamulka madaxweyne Muuse Biixi, maadaama dhinaca Puntland ay ciidamo kusoo daadguraynayaan xuduudda goboladan ay la wadaagto Puntland. Dhinaca kalena dowladda federaalku ay ta'kiidisay go-aankii madaxweyne Saciid Deni uu qaatay ahaa in loo la garab istaago shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kaleeto, odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada saddexda een horey kusoo sheegnay waxaa iyagana ay soo saareen go-aan culus oo lagu wajahayo ciidamada beesha Isaaq ee markaasi ku sugan goboladaasi ee dadka xasuuqayay maalmihii ugu dambeysayba. Dhinaca kaleeto, Elaysow, sidaad og tahayba, Somaliland waxaa dhinaca kale ay rabtaa in ay culays ka saarto oo eedeymaha dhan ay dusha ka saarto dadka koonfurta kasoo jeeda. Maalmihii ugu dambeeyeyna dad aada u tira badan ayaa xabsiyada la geeyey oo ciidamada Somaliland ay dawaan gelinayaan oo ay rabaan in ay eedda dusha ka saaraan oo ay markaasi ku kala jebiyaan shacabka walaalaha ee wada degan gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Dhinaca kaleetana ay doonayaan in ay xasuuqa iyo weliba cadifadii markii hore ka buuxday ee xiisadani ay u kiciyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inay markaasi ay xoojiyaan oo dadkaasi la xasuuqo oo waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed ay sii kordhiyaan ciidamada ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, khudbad maanta uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi oo uu kaga jawaabahayey hadalkii go-aankii shalay kasoo baxay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in dagaal walba oo lagu soo qaado ay iska difaacdo, isaga oo dee xiisada iyaguba ay kiciyeen, islamarkaana uu ula jeedo goboladan Puntland ay sheegayso inay iyaga leedahay ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, ee Siciid Deni iyo maamulkiisu ay go'aansadeen in gacanta Puntland dib loogu soo celiyo iyo federaalka shacabku ay doonayaan in la hoos keeno oo gacanta dowladda federaalka dib loogu soo celiyo gobolada ay Somaliland sidaa foosha xun ay ula dhaqmayaan. Dhanka kaleeto, khudbadiisa waxa uu ku daray madaxweyne Muuse Biixi xilligii uu hadlayey, toosh ayuu dhinaca kale ku ifiyey siyaasiga caanka ee Faarax Dawaara, xildhibaan Faarax Dawaara oo dalka Kenya xildhibaan ka ah, si weynna looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, oo isagana maalin ka hor caddeeyey dhacdooyinkii xumaa ee soo maray Somaliland ee ay samaysay ciidamadeeda lagu sameeyey shacabka koonfureed ama shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu dhinacaasi uu sheegay in Faarax Macalin uu ahaa shaksi aada u garab taagan Somaliland, islamarkaana taageero weyn iyo waxqabad weynba 30kii sane ee lasoo dhaafay u muujiyey, balse waxyaabaha wuxuu yidhi weerarka hadda uu nagu qaaday ma garanayo wax ku kalifay, iyadoo markaasi madaxweyne Muuse Biixi uu ka gaabsaday waxyaabaha Faarax Macalin uu banaanka keenay uu ka hadlay oo ahaa in Somaliland ay xasuuq iyo gaboodfallo ay ka geysato goboladan saddexda ee hadda muranka dhaliyey ee xiisada xoogan ay ka taagan tahay ee dadka lagu xasuuqay, dhinaca kalena ay beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed. Faarax Macalin shalay markuu hadlayay wuxuu sheegay waxyaabihii uu u qabtay Somaliland, sida uu u garab taagnaa iyo sida iyagana Soomaaliya nacaybka maamulkoodu ay uga buuxdo, isagoo weliba sheegay in shacabka Somaliland aysan la qabin amaradan guracan ee ciidamada Somaliland ay iyo weliba maamulku ay bixinayaan ee ciidamada lagu amrayo in shacabka ay xasuuqaan.
Inta aanan u gelin khudbadda Muuse Biixi, ugu horeyn dadka waxay aad u dhaliilayaan Muuse Biixi inuusan ka hadlin muddadii 9-ka beri ahayd xasuuqii iyo dhibaatadii ay ciidamadu u geysteen reer Laascaanood, balse marka uu Deni hadlay isla markiiba inuu warbaahinta iskugu yeeray, isla markaana uu Deni u jawaabay. Arrintan maxaa loo fasiran karaa bay kula tahay?
Ade muxuu horta ka jawaabay ciidamadan? Horta waxay ka amar qaataan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayay horta ciidamada ka amar qaataan, si toos ayay uga amar qaataan. Cid walba oo markaasi ka aragta duwan ayaana loo adeegsadaa. Waad ogeyd xildhibaanadii reer Somaliland ee golaha wakiilada ka midka ahaa xilliyadii ay ka hadleen dhacdooyin magaalada Hargeysa ka dhacay, dibadbaxyadii xisbiyada mucaaradka oo xilliga ay mudaharaadayeen ee 10-ka qof lagu dilay, markii ay ka dhidhiyeen oo ay ka hadleen in iyaga naftirkooda dhibaato loo geystay, ajenda naftirkeeda xeer hoosaado la xalinayay oo madaxweyne Muuse Biixi uu keensaday oo golaha guurtiga iyadana la horgeeyey, xilli iyadana ay ka hor imaadeen. Waad ogeed xildhibaanada in xabsiga loo taxaabay. Meesha marka xurmo iyo ka hadal horta ma taalla. Madaxweyne Muuse Biixi wax walba oo markaasi uu arko in ay lid ku tahay isaga joogitaankiisa iyo waxa weeye ciidamadiisa, amar ayuu ku bixinayaa in ciidamada sidii eygii markaasi u adeegsado. Ciidamadan waxa ay ka amar qaataan isaga, isaga ayaana amarka bixiya lagu xasuuqay shacabka magaalada Laascaanood. Xukuumaddiisa iyo isagana waxay iska raacsan yihiin in shacabka Soomaaliyeed ee beesha Isaaq aan ahayn la xasuuqo oo la laayo oo la barakiciyo. Waa go'aan ay ka wada midaysan yihiin weye. Marka isagaaba barakiciye, muxuu ka hadlayaa horta? Muxuu keenayaa si ooga hadla? Uma oolin. Cid walbo markaasi ka hadasha xasuuqani oo ka dhidhida dhibaatadani oo ka danqata muslimnimada iyo dadka muslimiinta ee walaalaha Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, ee magaaladoodii lagu dhex tooganayo, ee bartamaha magaalada maskaxdooda ay daadsan tahay maanta, ee qoys walba oo maanta gobolka Sool ka tirsan ay tacsi u taallo, ciddii ka hadasho isagu u jawaabaya oo jawaab u hayaa.
Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisa waxaa ku jirtay in ninkii lagu dilay magaalada Laascaanood ay ka bilowdeen rabshadahan in ay dishay argagixisada, isaga oo dadkii dhammaan la laayay ama lagu dilay magaalada Laascaanood sheegay inay argagixisada ku dishay. Haddaba argagixisada uu madaxweynaha sheegay waa tee?
Muuse Biixi argagixisadu de waa isaga ta uu maalgeliyo, argagixiso kale ma jirto. Argagixisada sidaad ogtahayba ururka Al-Shabaab ayaa argagixiso loo yaqaano, gudaha dalka Soomaaliya jooga, mana joogaan deegaanada Somaliland ay ka taliyaan. Somalilandna sidaad ogtahayba waxaa socota baadhitaan in maamulka Somaliland iyagu ay maalgeliyaan ururka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamahaya. Marka argagixiso kale oo hadda uu yaqaano madaxweyne Muuse Biixi uu u yaqaano ururka Al-Shabaab argagixiso uma yaqaano, micnaha wuxuu ka wadaa un afka unbaa ka xaday, ciidamadiisa ayaa dileen. Marka argagixiso kale oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogta horta ma jirto. Ciidamada Somaliland ayaa ku sugan, maamul kale kama taliyo, shacabku hub ma wataan, iyagu isma laayaan, hal beel ayaa degan oo walaalaha ayaa degan. Marka argagixisada dishay dee carabka ayaa ka xaday oo waxaa weeye waxa qalbigaada ku jiro afkaadu xadaa weeye. Marka ciidamadiisa ayaa argagixiso ah oo dileen, markaasi aan baan u qaadanaynaa.
Hagaag, bal xaalka magaalada Laascaanood caawa waa sidee? Sidoo kale khudbadda u jeediya Muuse Biixi sidee u saameysay dadka magaalada Laascaanood?
Horta magaalada Laascaanood caawa xalayto weerarkii ay qaadeen ciidamadii maleeshiyaadkahaa ee ka gadooday dhibaatadii ciidamada booliska Somaliland ay ka geysanayeen 10-kii maalin ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood, waxaad moodaa in ciidamada Somaliland ay isku ururiyeen saldhigyadooda oo markaasi ay difaac halkaasi ka galeen, maadaama ay ogaadeen shacabku inay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay, ayna doonayaan in ay iska dhiceeyaan. Marka arrintii qorshaysnayd ee magaalada Hargeysa laga soo abaabulay iyo madaxtooyada Muuse Biixi laga soo abaabulay, waxaad moodaa horta inay fashilantay oo hadda ciidamadu ay iyaga rabaan inay naftooda un difaacaan. Waad ogeed xalayta wasiir Kaahin oo ku sugnaa magaalada Laascaanood wixii ka dhacay. Waad ogeed intii weerarkii intii lagu qaaday saldhiggii weynaaye ciidamadu ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Durdur ay ku lahaayeen, ayaa waxa weeye hooyoy i ducee iqari baa ka dhacday. Marka waana dhalinyaro yar oo gadooday oo halkaasi iska abaabulay ayaa arrintaasi horta sameeyey. Taasi markaan kasoo laabto, khudbadii Muuse Biixi waxaa un weeyaan meel boog ah oo qori lagaga sii muday unbay u tahay shacabka reer Sool. Wax bogsiinyo ah iyo wax caafimaada iyo wax garashaa iyo wax ay u tahay oo ay ka garaabayaan oo arrintan maanta ay ka bogsiinayso ama khudbadooda ay wax ka bedelayso ma jiraan. Gobolka Sool, Sanaag, Cayn hal qoys ayaa dega, walaalo ayaa dega, beel baa degta, beesha degtana beel kale ma gumaysan karto. Intii ay soo dulqaadan kareen waa dad gob ah, horta muddo badan bay u dulqaadanayeen dilalka qorshaysan ee laga soo abaabulayo madaxtooyada Somaliland. Muddo badan ayay shacabka u adkeysanayeen, balse hadda waxa ay ka mid wada midaysan yihiin sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen dadka ay walaalaha u maleeyeen ee ay damceen inay wax ku darsadaan ee ay soo dhoweysteen ee cadowga dib ugu noqdo.
Waa tahay, waxaan ogeyn in madaxweynaha maamulka Puntland uu ku dhawaaqay inay jawaab adag ka bixin doonaan xasuuqa waxa uu ku tilmaamay ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba xaggey ku dambeeyey abaabulka ay wadeen?
Horta sidaad ogtahay ba, abaabulka Puntland waa mid laga wada midaysan yahay, waxgaradka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan in la garab istaago shacabka reer Sool. Cidna ma ogolaanayso in beel intay soo duusho beel kale iska xasuuqdo oo waxay doonto ka samaysato oo shaati dowlad usoo xidhato. Cid ogolaanaysa ma laha. Damiirka musliminimada iyo weliba maskaxiyanba wax ogolaanayo horta ma jiraan. Marka arrintan Deni uu ku dhawaaqay waa arrin ay wataan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, oo la doonayo in xaqa la caddeeyo oo la garab istaaga shacabkaasi oo Somaliland la tuso bal iyada iyo tabarteeda in la tuso. Horta arrin la rabay weye. Waad ogeed maanta guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka in uu ku dhawaaqay oo guddi 10 xubnood ka kooban oo uu sheegay inay tegayaan magaalada Laasacaanood oo xasuuqii iyo gaboodfalladii halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay in lasoo xaqiijiyo qaabkay u dhaceen, waxay ku bilowdeen, sababta ka dambaysa ee ciidamadaasi ay u xasuuqeen. Waad ogeed iyadana. Marka abaabulka koonfurta ka soo socda ee Puntland ay wado iyo midka ay wado magaalada Muqdisho ka socda ee madaxda ugu sarreeya ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay shacabka Sool iyo Sanaag iyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed ay wadaan waa mid la doonayo in aan lagu xadgudbin cidna, cidda kaleete cid ku xadgudubtana lagula xisaabtamo oo markaasi tallaabada ku habboon markaasi laga qaado. Marka abaabulkii Puntland ciidamadeedu heegan ayaa la geliyey. Dowladda federaalku waxay doonaysaase in guddigani ay ka hor dhacaan inta aan dagaal Puntland aysan ku qaadin ciidamadeeda magaalada Laascaanood.
Guddigan ay baarlamaanku magacaabeen goorma ayay tegayaan Laascaanood? Maxaase laga rabaa in ay keenaan guddigan?
Horta dee ururka Al-Shabaab baa horta haysta magaalada Laascaanood, sidaad ogtahayba, maadaama ururku uu meesha ku sugan yahay. Urur meeluu haysto guddi ma iska imaan karaan? Diyaaradda intay soo qaataan ma imaan karaan. Marka waa in horta dagaal lagu qaado oo hilfaha loo qaado. Kadib markii ay ogaadaanna weeye guddigan waa in ay baaritaan horta sameeyaan iyagoon baan imaaninba. Dadku waa walaalo, lambaraa la kala haystaa, odayaashii dhaqanka lambaradooda la haystaa, siyaasiyiintii ku matalaysay ee gobolka Sool ee xildhibaano lahaa, ee wasiire lahaa, ee ku-xigeenno lahaa ayaa magaalada Muqdisho jooga. Markay nimankaasi ay waraystaan ku matalaya dowladda federaalka goboladaasi la waraysto oo xaaladda la ogaado, ayaa guddigan iyo ciidamada Puntland iyo kuwa militariga Soomaaliya ay go'aan markaa midaysan laga qaadan karaa in lagu duulayo iyo inaan lagu duulaynin. Haddii dhacdadani markaas ay ahayd dhacdo shakhsiyaad ay geysteen oo Somalilandna ay ka garowdo oo tallaabo sharci ay ka qaado oo maamulkan hadda argagixisada ee magaalada Hargeysa ka taliya ay tallaabo qaadaan, dee dowladda federaalku iyadu dagaal kuma qaadayso meesha. Dee dagaal haddii lagu soo qaado shacabka ku sugnaabaa dhammaanaya oo dee xabad meel ay ka dhacday labada dhinacba waa laysku dhammaan. Dowladduna ma doonaysa in laysku dhammaado ilaa iyo xilliga awood looga helo in Somaliland oo dhan maamulkan guracan laga dulqaada sida Shabaab hadda dagaal lagula jirana. Dagaal dowladdu markaas kuma qaadayso. Haddii ay ahayd wax badheera oo ciidamadan Somaliland ay geysteen oo madaxweyne Muuse Biixi uu raalli ka ahaa ay noqoto dilalkii magaalada Laascaanood ka dhacayna, dee dowladda federaalku sida ururka Al-Shabaab ay dagaalka ugu go'aansatay dagaalkeeda ayaa dagaal lagu qaadaya magaalada Laascaanood iyo ururka ku sugan ee dhibaatada geystay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobna aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse tan kiisa xiga intaan halkan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.